Saddex xisbi baa soo baxay.
Waxaanu doonaynaa inaynu ka gaarsiino muddada aad tidhaahdaan waxba loo kordhina ma ogolin qaarkiin. 2 sano ah.
Sa.
Horta qoladan mucaaradka dhalinyar kaftan ee Waqtigoodii xisbiyada way naga dhaceen.
Labada sanuu ka dhex gaarsiinaya. Way ka dhaceen 10kii sano, saddexda waa dhacay, waa expire.
Guddoomiyaashana qaar baa 30 sano maraya.
Oo Faysal ah, Faysal baa 30 maraya. U dhaga tumbaraaca jooji, Faysal baa maraya dhig.
Wuxuu loo wada socon maynaa, waxaa naga dhacay.
Haye.
Waxay dhahdaan
Tumbaraac caadiyaa bilaabmay kii TikTok.
Aan sharci haysan.
Haye, goolihii baarlamaanka laga tumbaraacaya, tumbaraac weyn waxan 30 sano qaar fadhiyaan kulaha. Faysal buu jeeda.
Bar guddoomiyaha 30 sano ku dhawaad aan ciidan guddoomiyo.
Waa kuma ninkaas? Soo Faysal maa? Waa landheere uu sii fadhiya.
Anaaba qiil haystee.
Anaa qiil haysta 2 sano halkaa iyada si wanaagsan buu sheegay odaygu. Saaka si wanaagsan buu kaftamaya odaygu saaka. Odaygii Muuse ahaa saaka oo kafta, anaa qiil baan haystaa buuri.
Isaga waqtigiisii badan.
Beenta loo kordhiyey waa ogi. Haye.
Guddoomiyaha hore ee baarlamaanka.
Guddoomiyihii hore baarlamaanka, war Ciraa baay, Cira dhulkula dhacay ya. Haye, guddoomiyihii hore baarlamaanka ad aqoonsantay.
Markii murashaxa noqonayay, sharciga qorteen baarlamaanka ayaa sheegay waqtiga galo murashaxnimada, haddana murashaxaan jirin oo kale sharci u qaatay, cidina kuma qabsato.
Haye, murashaxiisu ma ogolin, ma aqoonsanin.
Wadda calkaa kaalay.
Guddoomiyihii hore baarlamaanka kulaha.
Si aynu waxaasoo buran.
Guddoomiyihii hore xisbiga Wadani hadduu maca odhan lahaa caadi bay hanlay.
Dhaqaalaheena dadkana waa la socota.
Cirana wuu tumbaraacay saaka.
Waa la socota. Waxay ila tahay saddex xisbee soo baxo, ama kuwa cusub allaa ka dhiga ama kuwii hore.
Ha.
Dhaqaalaha aynu doorashada sanadka gorina waynu qaybsan doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Haye.
Dhaqaalaha dalka waynu ognahay dadka.
Dhaqaalaha waan qaybsanaa buuri ururada xisbiyada.
Ka qayb qaato.
Xisbiyadu mise markaa bixinayaan lacag ma hayaan marka.
Nala xisaabtama baarlamaanka oo iyagaa tii dhigta qaybiye wixii aad u dhigteen eed meel u goyseen tii arrintaas waa doorashooyinka waa laga kuwii aan diyaar karna waa ku darayna, laakiin de haddii waxba noo dhiibin lacag doorashada waa qabta baasha dee waan ku tartamayna ee soo diyaar garoobaa.
Xisbiyada mucaaradka ayaa lacagta doorashada laga rabaa qaybtooda. Wallahi billahi waa qosol. It's very fantastic weyn, very fantastic, very funny guy weyn. He's a very funny guy. Waa iga qosliy wallahi Muuse saaka. Muuse intaasaan ku dhaafaynaa, khudbadiisu falanqayn ma laha. Waxa uu Muuse yidhi
Cadowga Laascaanood soo haystay aynu in badan nabada la
Laascaanood baan eegaynaa. Xisbiyada mucaaradka lacagta bixiyaan buu yidhi. Bahana dhigay.
Waxaanu leenahay anagu nabad wax dhaama garanmayno.
Ha. Dhegeysa, reer Laascaanood sugu hanjabay.
Diidana waanu edbin qaanaa kuwii kaa horreeya.
Muuse, yaad edbinaysaa reer Laascaanood miyaa?
Kaa horreeye ee Hargeysa iyo Burco burburiyey.
Ha.
Ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii, ee maanta Garowe isoo fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreen alaho waa isnaqaanaa, waa noqlahay.
Indha indhaa yaabay, indha indhaa yaabay, indha indhaa macaa meeshuu fadhiyaa moogta wuu yaabay, indha indhaa la yaabay. Niman Dhulbahantaa baa fadhiya meesha, uu leeyahay waan edbinaynaa. Inaa lillahi, moral damage.
Muqdisho iyo
Indha indha waa kaas uu yaabin.
Waa markii u horreysay ee madax dhaqameed Soomaaliya aanu horaa u ogolaano inay soo galaan arrintan Somaliland ka jirta.
Hey. Haye.
Maxaanu ogolaanay markii ay qayb Soomaaliya ka midi tiri waxaanu goosanaynaa qayb Somaliland ee aanu ku nidhi war miyaa la qabtaan madaxdoodii dhaqanka iyo odayaashoodii waxbadku xeran maya. Waxaan kuli kaalena anaga hadda waxaan diyaar baanu haddaad ka eegaysaan nabad baanu wadnaa, laakiin waxa lagu hadlayaa waa xayndaabka Somaliland. Nala eega haddaan gardanahayna, haddaan gardaranahay dowladda Somaliland haddana naga qabto. Waxaa kaloo nu sheegay in dastuurka iyaga ay ku jiraan hogaaminta nabadda iyo anshaxa suuban ee diinta in lagu furo golaha guurtida iyo madax dhaqameedka iyaga iyo culimadoodu ay awoodda leeyihiin ay dowladda
I'm very sorry, I'm double sorry wallahi, aad baan uga maqlaa anigu waan yaabaa. Argagixisan yaa markaa. Garaadada miyaa argagixisaa markaa?
Dabka laga dhex sheegay tuura waxaa leenahay walaalayaal, annagu nabadii baan hayna, wax kala garanay idin quurmayna inaad weerarno, waana lagu caanta ciidanka waa maxay difaaca maalma soo weeraraya oo haddaa Malaas Caanood iyo reer Laascaanood baa weerarnay Somaliland kamid
Waa lanagu canaantaa buuri.
Adkayso.
Reer Laascaanood inaad weerarto ma rabtid markaa. Hadda yaad edbinaysaa markaa bal.
Wasiirada ka baxay.
Sodagala waxbaan edbinaya marka.
Eryadahay maanaan baqan dadka yaanu turayna waana u turi doonaa.
Dadkaa loo turaya.
Waxaanu diidaynaa inta fidmada wada inaan la dagaalano. Haddaan nasiisaan jaanis noo banaysaan kuwa qoladana fariinta aan u dirnaa waa taa iyo cid walba galaysada waanu mahadnaqaynaa. Weli way joogaan, go-aankeena waa hayaa, murtigeenu waa u dhiibtay nabadii.
Taasuna Samson bay ahayd, wasiirka hore maaliyadda. Waayahay, aad baa umahadsantihiin intaa dhegeysanayseen khudbadda eeronaarnimada ah. Waa maqlaysaan Muuse. Horta khudbadiisu way yaro gebiyo dhaclaynaysaa, kolba meel buu isku qaadayaa. Iminka daqiiqada ka hor wuxuu sheegay inuu magaranaysaay reer Laascaanood edbin doono. Waxa uu yidhi reer Laascaanood waan edbin doonaa buu yidhi. Haddana xoogay buu hadalkii waday. Haddana wuxuu sheegay inuu magaranaysaa meesha argagixisu ay joogto oo dadkaasu argagixisan yihiin. Haddana wuxuu sheegay in dadkaasu dad wanaagsan ay yihiin, inuu magaranaysaa u turay oo turaale uu sameeyey Muuse oo dadkaa u turayo oo ciidanka Somaliland ay kasoo baxeen meesha, laakiin ay haddii ay rabaan ay qabsan lahaayeen. Maalin walbana wuxuu yidhi waxaa lanagu canaantay, dadkuna leeyihiin maxaa meesha u qabsan laadi, maxaa markaa dadka u qabsan laadiin, annagaa ka soo baxnay, maatiya carruur bay haayeen, waxa weeye waa way calaysnaayeen, waa iskaga soo baxnay annagu. Markaa wuxuu yihi Muuse waa qabsan karnaa buu yidhi. Arrintaas arrin qosol le weyn, arrin qosol le oo Muuse haddaad markaas adiga le waan edbinayaa nimanka, marna miyaad u hanjabaysa? Anuma garanayo khudbadda noocana. Qofka ama waa loo wada hanjabaa oo hanjabaadaasa lagu wadaa baasha, ama waxa weeye dee si wanaagsan baa loo hadlaa, si gobonimadaa loo hadlaa. Mar wuxuu leeyahay waa argagixiso. Muuse ilaa hadda kamuu tanaasulin arrintii ahayd, ma garanaysaay, dadka meeshaa degani waa argagixiso, kamuu tanaasulin ilaa hadda buu ku celinayaa. Waxaanu sheegayaa Muuse in ma garanaysaay suuqa Waaheen. Waan uga mahad celinayaa inay taladii qaateen. Markaan idhi mudaharaadkii bay sameeyeen shirkadii. Maanta waa ka hadlay Muuse, waxaanu sheegay in shirkadaasi ay fulinayso. Ilaa hadda uu ku adkaysanaya. Idinku kuwa suuqa Waaheen dadkii wax ku lahaayo, mudaharaadkiina idinkuna beri wada. Xisbiyada mucaaradkuna ha ka soo saaraan official documenti khudbadda ninkan ha ka soo saaraan, Nairobina ha tagaan, sida meelaha safaaradaha, embasiyada iyo magaranaysaa African Union iyo international donorska iyo safiirada loo tagaa iyo dhammaan safaaradaha loo tagaa. Waa lasoo gebiga Somaliland waa lasoo handaraaba, ma fahan? Hargeysa lama fadhiyo. Haddaad aragto guddoomiye Hargeysa iyadoo waxaas dhacayaan joogjoogayo meelahan shaah dad la caacabaya, ninkaasu siyaasi maaha. Waa inaad Nairobi tagtaan, Etoobiya tagtaan, safiiradoo dhan iskugu yeedhaan, dhammaan ambassadorska o dhan waa ina magaranaysaa session waa ina u abaabushaan, waa ina organize garaysaan session weyn oo ka dhacaya magaranaysaa dalka dibaddiisa oo Nairobi dadkao dhan, dadka aqoon-yahanka intellectualka ama eliteka o dhan iskugu yeedhaan oo tirahdaan dalkii halkaasu maraya, warbixin waa ina siisaan. Muusena waxaasu sameeyey, beesha caalamkana waa ina si wada jira ula wada hasaan. Waay, qurba joogta waxaa leeyahay iyaguna kor isu qaadan. Waay, intaa waxaan ku dhaafaya intaa khudbadaas naarta laga jeediyey, khudbaddii naarta u ekayd. Waay, magaalada Boorame ayaa waxaa lagu dilay laba dhalinyaro ah markii iyagoo mudaharaaday.